Marka 1961-dii ayaa waxaa la yidhi waa in madaxweynihii la doorto, isla markaana la doorto dastuurkii oon horey u jirin, dibna loo baabi'iyo wixii la oran jiray midnimadii heshiiskii lagu galay oo 10-ka qodob ahaa, markaa in laga takhalluso. Waqooyiga Soomaaliya arrintaas way ka xumaadeen in 10-kii qodob ee lagu heshiiyey meesha laga saaro. Degmooyin fara badan ayaasan ka dhicin maarata doorashooyinka ay ka mid ahayd Beledweyne oo kale, Hargeysa meelo ka mid ay ka dhacday. Sidoo kale waa lagu buuqay oo doorasho weyn kama dhicin Berbera. Waa la diiday doorashadaas lagu dooranaya Aadan Cadde mar labaad. Waxaase ilaa iyo hadda la la'yahay maskaxdan malaayiinta ka kooban ee waddanka joogta ee mutacalimiintii hore ka badan inay isu yimaadaan oo ay yidhaahdaan: war walaalayaalo, ma la midoobi karaa? Haddii aan midoobaynase maxaynu ku midownaa oo noo dastuur ah? Haddii aan la midoobi karinna sidee u kala gurannaa oo dhibaatada dhinac walbaba ka jirta loo yareeyaa? Dadkii hore oo keliya tala uma oolin, innagaba tala waa noo taallaa. Maanta waa wada fadhiisan karnaa kana hadli karnaa. Maanta fursaddaas wayna hor taallaa haddii ay tii hore naga xumaatay, laakiin anigu waan ka xumahay mabda'a hadda jira, ijiid aan ku jiideen. 1-da Luuliyo oo midnimada ahayd oo ay Jabuuti naga maqnaydna laftirkeeda waa soo dhaweynaynaa, inkastoo Jabuuti xitaa 77-kii isku daynay inaan soo maaragtay qoor qabanno, haddana dowladda Faransiiska noo cagajuglaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aynu ku eegeyno maalmaha xuriyadda ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo, oo dadka su-aalo badan ay isweydiinayaan oo ku saabsan 65 sano kadib xornimadii Soomaaliya maantay maxaa laga dhaxlay, sidoo kalena israaci waqooyi iyo sidoo kale koonfur idadiilo wanaagsan muuaheed dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ma laga dhaxlay arrimo aada u wanaagsan oo xilligan ay dadka Soomaaliyeed ku faani karaan. Su-aalahaasi su-aalo badan ayaanu caawa weydiin doonaa Muuse Maxamed Guuleed oo ah oday Soomaaliyeed oo waayejooga, sidoo kalena ku takhasusay arrimaha taariikhda, sidoo kalena ka mid ahaa macalimiintii jaamacaddii La Foole. Aaladda Zoomka ayuu xilligan si toosa kaga jiraa Dubai, Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, mudane. Marka xigta, bal Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa toddobaadka xorriyadda, 65 sano ayana kasoo wareegatay xornimadii labada gobolba. Dabcan maantay dadka Soomaaliyeed ma haystaan wixii xornimada ay ka qaateen.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Telefisoonkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana telefison howlgalkiisa runtii ummadda Soomaali waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay ay ka heleen kana magteen. Arrintaasna idinkaa guntiga dhiisha isaga dhigay in aad ummadda Soomaali waxu ifisaan. Mar labaad waa mahadsantihiin. Anigoo ah Muuse, waxaan rabaa arrimaha midnimadii Soomaaliya waxa ay ahayd mid ku bilowbatay wax la oran jiray midnimo jacayl iyo dad isjecel, oo markaasi aan oran karo aniga ra'yi ahaan dad midnimadoodii ku degdegay oo aan aad uga fiirsan. Midnimadaasi aynu ku degdegnay waxa ay markii dambe keentay calool xumo iyo xanuun fara badan iyo dhibaato. Midnimadiina ay khatar gashay, dad fara badan oo Soomaali ahna ay ku dhinteen. Marka waa midaan aad uga xumahay, laakiin waxaanu nahay dad weli nool, dalkiina weli waa noo yaallaa. Haddee dadkii hore oo keliya tala uma oolin, innagaba tala waa noo taallaa. Maanta waa wada fadhiisan karnaa kana hadli karnaa in la midoobo iyo in la kala tago, in la wada joogayo, in la isdiidan yahay. Haddii laysrabo sidee lagu wada joogaya, haddii la kala tegayo see lagu kala tegayaa. Maanta fursaddaas wayna hor taallaa haddii ay tii hore naga xumaatay, laakiin anigu waan ka xumahay mabda'a hadda jira, ijiid aan ku jiideen. Marka waa mahadsan tahay, waana soo waana dhowahay.
Waa garta. Marka dabcan waxaa sheegtay in lagu degdegay israaciyo waqooyi iyo koonfur, dad Soomaaliyeed inay midoobaan. Bal inoo macnee sidee lagu degdegay xilligaasna? Waxaan ognahay in Soomaaliya u baahnayd inay midoobaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sideedaba markii la midoobayo ama laysu imaanayo shucuub noocaas oo kale ah laysu keenayo, isticmaalkii marka hore maaragtay kala haystay, waxay u baahan tahay ka fiirsasho fara badan.
Laakiin uma baahnayn guddiyo yaryar oo markaasi u socday wax la yidhaahdo caloolyow amaba wax deg deg ah u socday amaba maaragtay inay iyaga meel ku gaaraan, balse aan ka wada fiirsanin. 1957-dii, 58-dii ayaan jecelahay ayay ahayd xilliga koonfurta iyo waqooyiga ay ka wada hadleen waxaa la yidhaahda midnimada. Xilligaasi waxaa koonfurta Soomaaliya Muqdisho yimid nin la oran jiray Maxamuud Xarbi oo ka socday Jabuuti, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waqooyiga Soomaaliya ka socday. Waxayna la kulmeen ra'iisul baarlamaankii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo golihii wasiirada oo lix nin ka koobnaa, iyagana shan nin ka koobnaa maca ra'iisul wasaaraha lix ayay la kulmeen sidii looga jaan qaadi lahaa midnimada Soomaaliya. Nasiib darro, tii Jabuuti markiiba way gudhay, waa shaqayn weysay, laakiin tii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa taaba qaaday oo dhowr jeer laysku soo noqnoqday. Inta aan ka xusuusto, 1960-kii bishii Abriil 16-keedii ayaa shir Soomaaliya ka bilowday looga hadlayay midnimada labada gobol, gobolkii Talyaaniga uu gumaysanayey iyo gobolkii Ingiriiska uu horey u haystay. 15-kii bisha Abriil ayay ahayd markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Xamar yimid, isagoo shirkaasi furayey isaga iyo Cabdullaahi Ciise. 22-kiina waa lasoo xiray shirkaasi. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo 10 qodob ahaa oo midnimada Soomaali looga hadlayey. Inta aan ka xasuusto 10-kaasi qodob, in labada Soomaali, Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya la oran jiray, ay la baxaan magaca la yidhaahdo Somali Republic, in labada baarlamaan la isku daro, in labada baarlamaan ay soo doortaan madaxweyne, in dowladda lasoo dooranayo ay noqoto dowlad coalition ah oo xisbi keliya aanan ka imaanin, axsaab kala duwan golaha wasiirada iyo dowladda ay ka dhex muuqdaan. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah caasimadda oo Xamar ahayd. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaan ka xasuustaa in xuduuddii labada gobol la qaado, dadka shaqaale ahaana la mideeyo. Waxyaabihii lagu heshiiyey ee laysku afgartay waxaa ka mid ahaa waddanka inuu ku shaqayn doono luqadda afka Carabiga, afka Ingiriiska iyo afka Talyaaniga, waana saddex luuqad oo qoran bay ahayd. Waxaa la soo afareeyey luuqadda afka Soomaaliya oo oral ahaan xafiisyada looga shaqayn jiray. In sharciyada la mideeyo oo labada waddan, Ingiriiska wuxuu waqooyiga ku xukumayey sharci maaragtay waddankaasi isaga u gooni ahaa oo la oran jiray common law, halka innagu aynu haysanay sharci la oran jiray Roman system. In labadaasi laysku xiro. Kadibna waxaan xusuustaa markuu Aadan Cadde madaxweynaha noqday, mar labaadkii loo doortay 6 sannadood, bishii Oktoobar 9-keedii inuu arrintaasi saxeexay. Sida si la mid ah 1960-kii 26-kii Juun markay xornimada qaateen waqooyiga Soomaaliya, Cigaal shirkaasi 10-ka qodob ka koobnaa ayuu 27-kii magaalada Hargeysa uu ku saxeexay. Waa jirtay dowlado kumeel gaara ayaa jiray, waqooyigana way lahaayeen, koonfurtana way lahaayeen. Innagu teenu iyada oo golo baarlamaan camal ah ama golo odayaal ayay 50-ka soo biloobatay, laakiin golo wasiirad 56-dii ayay biloobatay xilligii ninkii la oran jiray muxuu ahaa Martini. Kadibna ilaa waxay soo socotay xilligii Ancelotti iyo xilligii markii noogu dambeysay ninkii aynu xorriyadda ka qaadanay oo ahaa gacantana ku sii hayay ummadda Soomaalida, Amario la oran jiray isagana. Waqooyigana sidoo kale way lahaayeen iyagana, oo waxay ahayd ay dowlad samaysteen 1959-kii, dowlad kumeel gaara ayay samaysteen 26-kii Juun 1959-kii. Waxay ka koobnayd afar wasiir oo Isaaq ahaa iyo hal wasiir oo beesha Harti ka socday ayay iyaguna ka koobnaayeen, iyo 22 aqal odayaasha la yidhaahdo ayay iyaguna ka koobnaayeen, halka annaga aynu ahayn baarlamaankeenna uu ka koobnaa 70 mudane, kuwaas oo 60 Soomaali ahaa, afarna ay Carab ahaayeen, afarna Talyaani, ninna uu ahaa Hindi, ninna Bakistan ahaa.
Oo markii dambe 60kii bishii Juun, Julaay 1deedii lagu wada mideeyey labadaas baarlamaan koonfurta Soomaaliya, oo halkaasi ay midnimadii ka dhacday.
Waxaa sidoo kale dabcan dadku isweydiinayaan, maadaama waqooyi koonfur ay israaceen, yee ahayd cidda ka dambeysay inay israacaan labada gol? Ma odayaashii waqooyi baa ka dambeeyey mise odayaashii koonfur? Bal arrinkaas dadka Soomaaliyeed u bidhaami.
Intaasi mudday soo jiidmaysay oo odayaasha waqooyiga ha ugu badnaadeen weliba dadka midnimada doonayay, dhinacaasay nagaga timid, laakiin haddana waxoogaa waxaa jiray culays ka yimid maaragtay midnimadii. Waxaan xusuustaa labada baarlamaan markii laysku daray 1960kii bishii Juulay 1deedii ayaa waxoogaa xorgufe ka dhacday. Raggii waqooyiga Soomaaliya ka yimid ee midnimada hogaaminayay, iyagana ay midnimada hoggaanka u ahaa. Waqooyiga waxaa nooga yimid baarlamaan 33 mudane ahaa ayaa ka yimid. 33-ka 8 waxay ahaayeen qabiilka Habar Awal, 6 waxay ahaayeen qabiilka Habar Yoonis, 4 waxay ahaayeen qabaa'ilka la yidhaahdo Habar Jeclo, 3 waxay ahaayeen qabiilka Samaroon, 2 waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Ciise, 2na waxay ahaayeen Warsangeli. Dhulbahante 5 xildhibaan buu ku lahaa, waxaa isagana hal xildhibaan ku lahaa Ciidagale oo ra'iisul baarlamaankana ahaa, waxaa isna hal kursi ku lahaa Arabka iyo qabiilka Tumaalka Tumaalaha oo iyagana ku lahaa hal kursi. 33-daa mudane markii hore way wada socdeen, laakiin xilligii Cigaal loo dhiibi lahaa prime ministernimada ayaa xurguf dhacday, oo waxay noqotay in ay tahay mid aan dhici karin in Cigaal uu isku qaato ama waqooyiga Soomaaliya 33-dii mudane ee waqooyiga ka timid inay isku qaataan kursiga baarlamaanka iyo kursiga ra'iisul wasaaraha. Waayo Aadan kursiga baarlamaanka markuu ka degay si ku meel gaara ayuu wuxuu ugu sii wareejiyey ra'iisul baarlamaankii waqooyiga ka yimid, isagaana la doortay, isagaana doorashadii fuliyey lagu dooranaya Aadan 1960kii ee lagu doortay 107 cod. Waxaa la yidhi beesha waqooyiga Soomaaliya ka timid Somaliland in ay ku soo heshiiyaan ama inay qaataan kursiga baarlamaanka ama in ay qaataan kursiga prime ministerka. Cigaal baarlamaankiisa ayuu la shiray, meelna la fadhiistay arrintaasi si meel loo saaro. Waxaa dhacday in Cigaal ay ka hor yimaadeen oo taxaaluf uusan malaynayn ay ka hor yimid. Waqooyiga waxaa nooga yimid innaga saddex xisbi: SNL uu Cigaal hogaaminayey, NUF uu hogaaminayey Michael Mariano, iyo xisbigii USB oo ka koobnaa Ciisaha, nimanka ama Hartiga Daarood iyo nimankan kale la yidhaahdo Samaroonka. Marka xisbiga USB ayaa waxa ay diideen ama ay hor istaageen in Cigaal uu noqdo prime minister, loona daayo Soomaaliya waqooyi inay qaataan waxaa kursiga baarlamaanka. Arrintaas Cigaal isagoo ku tashanaya nimanka Isaaq oo 20 qof ka koobnaa inuu codkooda heli doono, ayaa nimanka Garxajis ay codkoodii waxa ay ku biiriyeen xisbiga USB. Cigaalna sidaasuu ku waayey, dabadeedna uu go'aansaday inuu dowladda u sheego inay arrintaasi suurto geli weyday, kursigana ra'iisul wasaaraha cid loo magacaabo. 12kii bishii Julaay ayaa la magacaabay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, isla markaana 22kii dowlad buu soo dhisay, Cigaal laftirkiisa uu ka noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Cigaal marka ilaa iyo marka meeqo ayuu hayay xilka ra-iisul wasaaraha marka Soomaaliya xornimada kadib?
Xornimada kadib Cigaal 26kii ilaa 12kii bishii Julaay isagaa prime minister noo ahaa. Kadib laakiin haddana dowlad dheer oo isa soo marmartay, doorasho dhacday, degmooyinkii la kordhiyey, maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, ra'iisul wasaarihii la bedelay, Ra-iisul wasaare cusub la keenay Cabdirasaaq 64-tii, ra-iisul baarlamaankii hore Inadiir Qaraare laga qaaday, isagana meeshii kursigiisa uu waayey, isagana lagu bedelay nin la oran jiray, maxay ahayd, Axmed Maxamed Obsiiye la oran jiray, isagana lagu bedela oo waqooyiga Soomaaliya ka socday. Adigu muddo dheer kadib doorashadii Aadan Cadde kaga dhacay kursiga 1967-dii ayaa taxaaluf waxay sameeyeen Cigaal iyo Cabdirashiid inay dowlad soo dhisaan. Halkaasi ayuuna Cabdirashiid u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra-iisul wasaare mar labaad 1967-dii bishii Juun 11, bishii Juulay 11-keedii. Cigaalna halkaasuu dowlad ku soo dhisay ka koobnay 18 wasiir.
Waa garta. Marka isbedeladan jira dabcan xornimadii Soomaaliya ee 60-kii dabcan waa ku qanacsanaayeen soomahan oo gobollada waqooyi odayaal haddii noqon lahaayeen ama sidoo kale siyaasiyiinba.
Ma qanacsanayn lama oran karo, waa ku qanacsanayeena lama oran karo, oo dadkii nagaga yimid waqooyiga Soomaaliya bishii Abriil, sidaan hore kugu soo sheegay, 16-keedii ilaa 22-keedii midnimada Soomaaliya ku galay. Markay Soomaaliya yimaadeen waa ay waxbaa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay, way iska hor yimaadeen. Iska hor imaadkaas oo jira ayaa muddadii waxaa dhammaatay Maxamed, maxaa la yidhaha, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde kumeelgaar hal sano ayaa dhammaaday. Marka 1961-dii ayaa waxaa la yidhi waa in madaxweynihii la doorto, isla markaana la doorto dastuurkii oon horey u jirin, dibna loo baabi'iyo wixii la oran jiray midnimadii heshiiskii lagu galay oo 10-ka qodob ahaa, markaa in laga takhalluso. Waqooyiga Soomaaliya arrintaas way ka xumaadeen in 10-kii qodob ee lagu heshiiyey meesha laga saaro. Degmooyin fara badan ayaa se ka dhicin maarata doorashooyinka ay ka mid ahayd Beledweyne oo kale, Hargeysa meelo ka mid ay ka dhacday. Sidoo kale waa lagu buuqay oo doorasho weyn kama dhicin Berbera. Waa la diiday doorashadaas lagu dooranaya Aadan Cadde mar labaad 7 6 sano gude inuu ahaan doono madaxweynaha Soomaaliya. Dowladdaasi markii la dhisay, Cigaal wuxuu ku jiray nimankii mooshinka ka keenay, diiday dowladdaasi inay sii shaqayso, laakiin xubnihii mooshinka uu ku filnaan waayey 61-dii ayuu iska daayay. Waxaa lagu qoray wasiirka waxbarashada ayuu haddana noqday bishii Juulaay dowladdii lasoo dhisay, laakiin wuu isaga tegey wasaaraddaasi, wax yar buu joogay, nin kaloo reerihiisa ayaana loo dhiibay. Xurgufta ugu weyna halkaasay ka timid oo ay isku dhacaan labadii baarlamaan. Horeyna waxaa isugu dhacsanaa baarlamaanka Somaliland.
Waa garta. Marka bal xornimada Soomaaliya ma laba baarlamaan baa jirto oo waqooyi iyo koonfur ah?
Markii hore laba baarlamaan baa jirta. 59-kii baarlamaan bay iyagu samaysteen. Inagu keenna kontomeeyada ayuu kasoo bilaabanaya. Baarlamaan lama dhihi jirin, laakiin aqalka odayaasha oo kalea la oran jiray. Xataa baarlamaan looma dhisnayn. Meesha hadda bangiga ganacsiga uu ku yaalo ayaa Commando Blusia ahaan jirta sidaan jecelahay. Baarlamaanka iyo Commando Blusiana halkaasay wada joogi jireen muddo. Markii baarlamaanka mar walbaba wax lagu darayo aqalka odayaasha ayay 56-dii baarlamaan toos ah noqdeen. Aadana ay doorteen. Iyagu laftirkooda waxay ka koobnaayeen ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, ama kuwa dhaqanka ama kuwa ganacsatada amaba maxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta amaba maxaa la yidhaahdaa isheeg dadka ajaanibka ee waddan ku nool ayuu baarlamaankeenaas ka koobnaa. Guruubooyin noocaasoo laisu gegeeyey ayuu laftirkiisa ka koobnaa, laakiin waxay ahayd guruubooyin wada shaqaynaya. Nasiib darrese 1960-kii markii labada baarlamaan laysku darayey ayaa waxaa soo ifay cod ah in laga saaro nimanka ajaanibka baarlamaanka koonfurta Soomaaliya ku jiray. Afartii Talyaani, afartii Carabta ahayd, Yamanta ahaa iyo Hindigii iyo Bakistaankii ayaa iyagana laga saaray. Marka waxaynu ku biloobanay 60 koonfurta ahayd iyo 33 waqooyiga ahayd. Baarlamaankaasi sida shaqayntiisu ma ayan fiicnayn, waxay ku tusaysaa inayan fiicnayn. 1961-dii markii la sameynayay OAU-da ayaa dowladda Itoobiyana weydiisatay OAU-da caasimadeeda Addis Ababa tartan ugu jirta inaynu u codayno. Arrintaasi waxay tiri waxaan idinkugu bedelayaa dhulkii 54-ta ayaan ku bedelayaa, marka codka isiiya.
Aadan markii uu la hortegay arrintaasi, uu yidhi maarata arrintaasaa jirta, dhulkaasaa nala siinayaa, Itoobiyana waa u codaynaynaa, baarlamaankaasi wuu diiday. Iyagoo madaxweynaha ku xumaynayo ayay diideen, oo waxay ku xidhaan shuruud ah: waa in dhulkii oo dhan ay Etoobiya soo celiso amaba waa inay iska daysa, annaga waxba yaanayn noo rubcrubcaynin. Taasna waxaa lagu waayey dhul aan dagaalna lagu gelin, dhibna lagu gelin ayaa lagu waayey. Aadana baarlamaankaasi waa kaga codeeyeen. Mar labaad 63-dii markii ay xornimada qaadatay Kenya, ayay Kenya lix magaalo ay isku haynay, iyadana saddex soo gudbisay, ay leedahay saddexdaa hadda qaata, wixii dambana waa ka wada hadli doonaa. Aadan wuxuu isugu yeeray kooxa boliis ah iyo niman mucallimiin ah, maxkamadaha qaar ka socda iyo maxaa la yidhaahdaa caafimaadka, in loo diro saddexdaas magaalo oo lala wareego. Mar labaad ayaa haddana baarlamaanka arrintaasi u diiday oo doorasho lagu kala qabtay, oo haddana lagaga adkaaday Aadan. Aan u malaynayo 63 iyo 14 nimankii golaha baarlamaanka joogay inay dhowr iyo 70 ama wax sidaas ahaayeen. 63-na waxay u codeeyeen in lixda magaalo la wada keeno amaba la iska haysta, ay Kenyaatiga iska haystaan. Aadanna wuxuu helay 14 cod. Dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay isla codayntaasi in waddanka laga saaro dowladda Ingiriiska oo cilaaqaad naga dhexeeyey, cilaaqaadkii siyaasiga ahna loo gooyey, safiirkii Ingiriiska ee waddanka joogana laga saaray arrintaa darteed.
Waata bal xornimadii Soomaaliya ee israaca labada gobol, marka laisku gooyo degmooyinka, ilaa iyo imise degmaa marka Soomaaliya ka jirta?
Annaga koonfurta haddaanan si fiican u xusuusnayn, 29 degmo ayaa koonfurta ka jirtay, lixna waxa ay ka timid waqooyiga Soomaaliya. Degmooyinkaasi aad bay u yaraayeen tayadooda iyo tirada, dadkuna intaa waa ka badnaa, degmooyin fara badan baa loo baahday. 61, 62 ayaa Cabdirashiid prime minister ahaa culays iska saaray in degmooyinka wax laga qabto.
Waata
marka baarlamaankana la kordhiyo.
Meeqo gobola marka jirta?
Marka waqooyiga lix degmo ayay marka hore ahaayeen, adoo iga raalli ah: Hargeyso, Burco, Boorama, magaalada la yidhahdo Laascaanood, magaalada la yidhaahdo maxay ahayd, Laasqoray, ha, Laasqoray iyo magaalo kale. Laasqoray ma ahayn, magaalo waxay xeebta ku taallo, warshada kalluunka ay ku tiilay, iyo Ceergaabo. Lixdaas degmo ayay ka koobnaayeen. Maya, waan qalday. Laba waxay ahayn Laascaanood iyo Ceergaabo, labana waxay ahayn Burco iyo Hargeysa, labana waxay ahaayeen Berbere iyo Boorama. Lixdaa gobol, lixdaa degmo ayay nagu darsadeen waqooyiga. Innagana markaas waxaynu ahayn ilaa 29 degmo oon halkan kusoo koobi karin hadda magacyadoodii. Marka dambe 62-dii ayaa waqooyiga waxaa loogu daray lix kale ayaa loogu daray degmooyinkii. Koonfurtana sidaasoo kale lix baa loogu daray iyadana, oo waxay isku noqdeen markii la isku geeyey 47 degmo ayay 64-tii aynu isku noqonay markii ay doorashadu ay dhacaysay. Laakiin waxaa yaab lahaa, 30 kursi ayaa lagu kordhiyey baarlamaanka. 30-kaa kursi ee baarlamaanka lagu kordhiyey waqooyiga waxba lagama siin, 33-dooda uun baa lagu hayay. 30-ka dheeraadka ahna waxaa la siiyey 60-kii ayaa 70 ayaa 30 laga dhigay oo 90 noqday. 90 koonfurta iyo 33 waqooyiga ah ayaa waxay isku noqdeen 123. 64-tiina halkaa baa soo istaagay.
Waa garta. Marka maadaama degmooyinka hadda noo sheegta, bal gobolana ma jireen, imiseyse ahaayeen haddii jireen?
Gobollo waa jireen. Marka hore lix gobol baynu anagu ahayn koonfurta. Iyaga marka hore gobol bay ku yimaadeen, laakiin 61-dii baan u malaynayaa ayaa laba gobol laga dhigay iyadana, oo Burco iyo Hargeysa loo kala qaaday. Laakiin markay noo imaneen hal gobol bay isku ahaayeen lixdooda degmad. Inkastoo gobolka Banaadir, gobolka maxaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya uu soo maray gobollo kala duwan, 1931-dii tiro gooniye ayuu ahaa, 1950-kii iyo ilaa 69-kiina tiro gooniye ayay ahayd. Laakiin mar walbaba waxaa loo badnaa ilaa 69-kii sideedaas gobol, laba waqooyiga ah iyo lix koonfurta ah.
Waa ta marka waraysigana waa soo gaabinaynaa, dabcan gabagabada isla maraynaa. Maadaamaan ka hadalnay israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, bal tabashooyinna waa jira sidaa sheegto dhanka waqooyi ka imaanaya ee Qodobadii lagu heshiiyey looga baxa. Bal israacaas bal halku ku dambeeyey ugu dambeyn?
Tabashadaasi ma badnayn, arrintuna aad uma xumayn, laakiin xurguf waa jirtay. Arrintu waxay faraha ka baxday xilligii ay yimaadeen ciidamada ay xukunka la wareegeen iyo maquuninta ay timid iyo waddanka oo lagu xukumayey wax aan sharci ahayn oo awood lagu xukumayey ayaa arrintaasi ay sii fogaatay. Mana ahan waqooyiga oo keliya, laakiin dhaqdhaqaaqa lagu diidaya ciidamada laftirkooda waxay ka bilowdeen koonfurta ayay ka bilowdeen. Kaa ayaa sii ballaartay oo mar walbaba gobol taabanayay ilaa 83-dii uu ka kor dhacay waqooyiga, 86-dii ilaa 89-kiina waqooyiga ay ka dhacday maaragtay hoobasho fara badan oo aad nimankaasi maaragtay dhibaato loogu geystay, iyagoo markii horeba qaabka midnimada ka calool xumaa wax badanna aanan ku helin, isla markaana haddana mar labaad 61-dii la laalay wixii lagu heshiiyey ayaa haddana taasi u sii raacday, waana waxyaabihii keenay. 91-dii xilligii laga adkaaday ciidamadii waddanka haystay ayaa haddana qalad kala soo baxay oo nimankii fadhiya dowladda samaynayay waxa ay ka koobnaayeen laba gurub. Gurub waxaa la oran jiray manifesto, gurubna waxaa la oran jiray jabhadihii hubaysnaa. SSDF manifestigeedii waxaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen. Maxaa la manifestadii USC waxay qaadatay madaxweyne. Manifestadii maxaa la yidhaahdaa nimanka la yidhaahdo SNM-na waxa ay qaateen ra'iisul wasaare. Arrintaas waxay noqotay in ka adkaashihii Maxamed Siyaad Barre laga adkaaday jabhadihii dagaalamaba aan cad laga siinin. Arrintaasi waxa ay keentay Cabdiraxmaan Tuur oo SNM markaa madax ka ahaa, isaga oo ka xun ninka manifestada ee kursiga loo dhiibay ayaa go'niin ka yimid. Ay diidna sidaasoo kale USC ciidamada isagoo madax ka ah ayuu isagana diiday. SSDF nimankii la oran jirayna iyaguna waa diideen. Markii dambena gooni bay isu istaageen xilliga Cabdullaahi Yuusuf u yimid. Marka xisaabtaasna mar labaad bay haddana cirka kusii shareertay umuurta, welina waa daba taagannahay. Waxaase ilaa iyo hadda la la'yahay maskaxdan malaayiinta ka kooban ee waddanka joogta ee mutacalimiintii hore ka badan inay isu yimaadaan oo ay yidhaahdaan war walaalayaalo, ma la midoobi karaa? Haddii aan midoobaynase maxaynu ku midownaa oo noo dastuur ah? Haddii aan la midoobi karinna sidee u kala gurannaa oo dhibaatada dhinac walbaba ka jirta loo yareeyaa? Hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd baasaboorada, haddii ay noqon lahayd lacagaha, haddii ay noqon lahayd ardada iskuullada ka baxaya dibadda wuxuu baranaya, haddii ay noqon lahayd dadka xanuunsanaya cisbitaallada u baahan, in waddankii isku cakiran yahay isla markaana wax faa'iidaha shacabka aysan ugu jirin, midnimadii iyo kala maqnaashadii dhibaato inay uga sugan tahay mooye.
Dabcan 65 sano kadib, markii laga jaro 35 sano oo Somaliland ama gobollada waqooyi ay maqan yihiin, dabcan weli dadka Soomaaliyeed mis leedahay way midoobi karaan waqooyi iyo koonfurna mar kale waa ay dib ugu soo laaban kartaa, mise waxaa qabtaa in Somalilandba ama waqooyiga ay dabcan dowladdooda gaarka ay noqdaan?
Arrinta hadda sida adinkuba aad la socotaan waaba kasii fogaatay, sidii Somaliland gudaheedana waa is haysataa. Haddii aad xusuusatana dowladdii Carte markii aynu soo dhisnay ee Xamar la isugu yimid, dowladda Puntland way diiday, haddana cidna waxba kuma darsanin. Halkaas ayaa iyada oo ka go'an Soomaaliya, Somaliland horey uga maqneyd, ayay halkaas isla wada fadhiyeen labadaas dowladood. Iyagana wax waa isku darsan waayeen, innagana waa nagu darsan waayeen, laakiin looma fadhinin, hawshii way socotay. Waxaan anigu aan qabaa in gacanna lagu raadiyo midnimo saafi ah oo caloolfayo, gacanna in lagu raadiyo in ummadda Soomaaliya loo sii wada shaqeeyo. Puntland dadaal badan baa ka socda, waddanka la leeyahay Somaliland dadaal badan baa ka socda, iyo maxaa la doorashooyin cajiib ah. Koonfurtana hadda ayay u biloobatay in ay gasho doorashooyin kama dambayn ah, musuq maasuqana ka fog oo one man one vote ah haddii lagu guulaysto. Marka anigu waxaan qabaa in aanan laga guurin oon laga tegin oo hal arrin aan meel lala soo fadhiisan, midnimo ayaan nahay inaan la oran. Waayo midnimada Soomaaliya shanta Soomaali bay ahayd, ma ahan waqooyiga iyo koonfur oo keliya ma ah. Shantiina qaar baaba diiday, sida Jabuuti oo ka baxay, weliba la baxay magaca 65-tii, Magacan la yidhaahdo Cafar iyo Ciise, iyagoo ka cararaya Soomaalinimada ka cararay, kadib markii dowladdii Cabdullaahi Ciise, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ay u diyaarisay niman wafdi ah oo la shiray Jabuuti madaxweynihii isticmaalka Faransiiska Digool oo markaa Jabuuti imaanayeen in lagu mudaahiraado. Arrintaasi Jabuuti waa ay diiday, waana ay ka fogaatay, waxayna qaadatay in guddigaasi Cabdirasaaq prime ministerka uu soo dhisay, oon ka xasuusto niman fara badan, Maxamed Siyaad Barre taliyaha ciidanka ahaa, nin la oran jiray isagana haddii Ilaahay ku roon yahay taliyaha special branchiga haystee la oran jiray Matukade, waxaa ku jira wasiirkeena difaaca Cabdiraxmaan Muumin, waxaa ku jira wasiirkeena arrimaha dibadda Axmed Ducaale, waxaa ku jiray maxaa la yidhaahdaa wasiirkeeni arrimaha gudaha isagana Juuja, iyo niman sidaas. Laakiin haddana Jabuuti waa ay diiday midnimadii, waa ay diiday. Marka maadaama hadda midnimade ay Jabuuti diiday, Somalilandna ay diidan tahay, labada gobolna aysan soo socon, waxa la midaynayna ay shan ahaayeen, in arrinta aanan laga dhigin waxa la midaynaya waa labo, oo arrintaasi dulmi bay u muuqanaysaa. Marka waxaa wanaagsan hadday labadu israbaanna, iyadoo shacabka iyo ummadda iyo barnaamijka dawliga ee adduunka ka socdo kama maarmaan ay tahay inay dadkaasi dukumenti iyo ay helaan waxay ku noolaadaan, innagana aynan ka tanasuli karin midnimadeeda, meel la isugu yimaado oo wax macquul ah la keeno. Waana mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, Muuse Maxamed Guuleed.
Sidoo kale aad baad mahadsan tahay idinka iyo kooxda telefisoonkaba, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. 26-ka Juunna waxaan leenahay welideenba waa soo dhoweyn jirnay, waana soo dhoweynaynaa. 27-kaynu soo dhoweynaynaa. 1-da Luuliyo oo midnimada ahayd oo ay Jabuuti naga maqnaydna laftirkeeda waa soo dhoweynaynaa. Inkastoo Jabuuti xitaa 77-kii isku daynay inaan soo maaragtay qoor qabanno, haddana dowladda Faransiiska noo cagajuglaysay. Dhammaantiin kooxda telefishoonka waa idin salaamaya, waana mahadsantiin.
Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Muuse Maxamed Guuleed oo ah aqoon-yaha Soomaaliyeed, islamarkaasna ah waayo joog aada ula socday 60-kii wixii ka dambeeyey marxaladihii Soomaaliya ay soo martay. Sidaa daawatanna waxaynu ka wareysanaynay arrimaha ku aadan israaci waqooyiga koonfur 60-kii maxaa laga hayay, iyo sidoo kale arrimo dhowr oo ku saabsan taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale heerarkii kala duwaneed ee isla soo mareen.